Waxaan ku soo dhibaadaynay dad bila'aadan ah oo waxaa weeye nafti ku jirto oo uu naga tijaabsaday inay nool yihiin, mid walba taataabtay. Hadday shaqaala u noqonayaan, hadday waxaa weeye wax u qabanayaan shaqaa, haddii maxaan ku idhahdaa guryahooda geenayo.
Annagu maxaabiista la isweydaarsanayo xukuumad baanu leenahay. 6dii February baan waxaan dhiganay go'aan in SSC maamul tahay. Maamulka waan ku faraxsanahay wax laala wax madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo baarlamanka iyo xukuumadda noocyadeeda kala duwan SSC Khaatumo waa uga dambeynaynaa, waana jecel lahay dowladayada dalkayaga. Waxay 25-ka qof waxay goynayaan baa ka weyn inaan haysano wax kastoo maamulku yidhaahdo. Haddaan nahay shacabka ummadda, anaa hooyadii jamaahiirta ah, jamaahiirta garabkeyga taagan, waxa weeyaan sabcan wadaacan waan ogol lahay, waana soo dhawaynaynaa. Xukuumadda madaxay noo saaran tahay, xukuumadda waana ogol lahay, hadda hana ogolaato. Intaasina waa kaftan timacado. Xukuumadda waa ogol lahay, hana ogolaato. Waxaa dadka dalka usoo halgamay usoo dhintay baan nahay, naf iyo maal, haddaanu nahay rag iyo dumar. Marka xukuumaddayada gacmo furan midiga bidix waa ku haysanaynaa. Mudane madaxweyne Firriya, waa mahadsan tahay adiga golahaaga xukuumaddu dee madaxaad noo saaran tahay, annagana madaxana saar.
Waxaa weeye horta ra'iisul wasaaraha waxaa weeye isagoo nabad qaba nooga soo tegey. Waxaa la soo siiyey ra'iisul wasaaraha dhibaadin, dhibaadinkaasoo ah dad bila'aadan ah. Waxaan ku soo dhibaadinay dad bila'aadan ah oo waxaa weeye nafti ku jirto oo uu naga tijaabsaday inay nool yihiin, mid walba taataabtay. Hadday shaqaala u noqonayaan, hadday waxaa weeye wax u qabanayaan shaqaa, haddii maxaan ku idhahdaa guryahooda geenayo, hadduu iibsanayo keliyahooda iyo beerkooda iyo sababadooda iibsanayo, hadduu nabad waxa weeye ku furayo, hadduu waxa weeye cid iska siinayo, hadduu adduun weynaha maxaan ku idhahdaa u sheegayo annagu inaanu nabad rabno oo dadkaasina maxaan ku idhahdaa ay nabadid yihiin, wax kasta isagaa maaragtay u leh choice. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, sidaad noogu timay wanaagsanayd ayaana annaguna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh dad nool nool kuu siinay. Hadda ka horna Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan waxaan u geynay, awoyaasho waxay siiyeen 1000 nin oo ciidan ah oo waxaa weeye Ingiriisku la dagaalamay. Maanta waxaa weeye annagu waxaan ku siinay dad aan magaranaysaa soo qabsannay oo waxaa weeye aan annaga de waxaa weeye waxaa nagu haya bariis bayba nagu haya iyo haruun iyo haa cunno un bay nagu hayeen, dhibaato kale naguma hayn. Dadka waxaa leeyahay ra'iisul wasaare, si aad u gelaysid ka yeel. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo reer SSC Khaatumona waxaan leeyahay, haddii loo baahdo waxa ninka badan la soo qabto, raggii soo qaban lahaa way joogaan, keliya dilka laga daynaya, wax dhibaato kale lama jiraan. Wasalaamu calaykum.